Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa kaga dooday arrimo muhiima oo ay ku jirto sida ay u shaqayn doonto mustaqbalka isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoo kasoo raystay, sida uu yidhi, dhaawac soo gaaray dhowaan shil baabuur oo uu ku galay deegaanada Somaliland. Degmada Cabdicasiis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmadaasi iyo guddoomiyihii hore. Taliyaha cusub ee ciidanka bleyska gobolka Bari ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta xilkiisii la wareegay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dagaalyahanada ka dagaalamaya dalka Suuriya ayaa sheegay inay horumar weyn ka gaareen dagaalkii muddadii ugu dambeysay ka soconayay dhulka xeebaha waddankaasi, iyagoo sheegay inay iminka doonayaan dalalka Suuriya saaxiibada la ah in ay taageeraan dagaalyahanadaasi. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiio fidsan. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kaga wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ugu weyneyd arrinta isgaarsiinta Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho, Deeqa Aadan, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Khamiislaha golaha wasiirada maanta waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ka oo looga doodayay islamarkaana warbixin looga dhageystay wasiirka isgaarsiinta, ka oo lagu soo hadal qaaday shirka golaha wasiirada isgaarsiinta Soomaaliya. Kulanka oo saxaafadda dabajoog ka ahayd markii uu soo gabagaboobay kadib, waxaa saxaafadda u sharaxay qodobadii shirka lagu soo hadal qaadana saxaafadda uu akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Roobe, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulanka golaha wasiirada ee maanta.
Shirkii maanta golaha wasiirada ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, runtii qodobo badanaa laga hadlay oo ka mid yahay warbixintii amniga sida caadiga ahayd mar walba ugu horeysa laga hadlo. Runtii warbixinta amniga si faahfaahsana loogu hadlay in amnigii soo hagaagaya dalka, waxyaabo badanna la qabtay, horumar badanna laga sameeyey. Kadib waxaa kaloo laga hadlay xeerka isgaarsiinta wax la yidhaahdo lagaga hadlay, wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta uu soo diyaariyey. Si faahfaahsana loogu hadlay, inkastoo dib loo dhigay in ka doodistiisii dib loo dhigay, iyo xeer hoosaadkii golaha wasiirada ee horey looga dooday, asagana si quto dheer looga hadlay, doodo badanna laga geystay. Marka qodobo badan oo aada muhiim u ahna lagu kordhiyey, qodobona laga dhimay. Marka shirka intaasuu ku saabsanaa golaha wasiirada maanta.
Waa kulan joogto ah oo khamiis walba ay ku yeeshaan golaha wasiirada magaalada Muqdisho, ka oo warbixino looga dhagaysto wasiirada. Deeqa Aadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu sheegay inuu si weyn usoo wanaagsanaaday shil baabuur oo uu ku dhaawacmay dhowaan oo ka dhacay deegaanada Somaliland. Wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daawuud ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuuse, oo howlo caafimaad muddooyinkii ugu dambeysay ku maqan wadamada Jabuuti iyo dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu ku dhaawacmay safarkii madaxweynaha shil baabuur oo ka dhacay degmada Huduso oo u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Sheekh. Wasiirka oo dhaawacaasi kasoo gaaray shirkaasi ayaa waxaa loo qaaday dalka Jabuuti, halkaasi oo laga soo gudbiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana saaka kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa dadweyne aad u tiro badan iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Ugu horreynba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay intii uu dhaawac ahaa, isagoo mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Daahir Cukuuse, oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shacbiga Somaliland guda iyo debadba waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwada koowaad iyo wasiirada iyo hogaamiyeyaasha kale ee qaranka ee dhammaantood muujiyey sidaa iyo dareenkii ay ka qabeen dhaawacii yimi. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirteenna iyo kaaliyayaasha caafimaadka ee Berbera, Hargeysa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jabuuti, madaxda dowladda Jabuuti, marwada koowaad ee dowladda Jabuuti, shacbiga dowladda Jabuuti, wasiirka isgaadhsiinta ee dowladda Jabuuti, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee caafimaadka Belti, dhakhtarka cisbitaalka weyn ee ay leedahay ee Belti Jabuuti, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Adkaygii oo wanaagsanaaday baa safarkayga soo dedejisay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maareeyaha iyo agaasimaha iyo wasiirkabana waa laga cabanayaa. Inta bini aadmigu nool yahayna cabasha way jiraysaa. Wixii cabashaha ee jirana horena way u jiraysay, berrina way jiri doontaa. Mushkilad maaha. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintuna waxay la mid yihiin shaqaalaha dowladda.
Sidoo kale wasiirku waxa uu mar kale ku celiyey in aanay xukuumadda Somaliland marna cafin doonin, islamarkaasna ay maxkamad la hortegi doonaan. Telefishinka Universal waa kan mar kale wasiirku arrimahaasi ka hadlaya.
Universal horena waan uga jawaabay, iminkana adeer waan ka jawaabayaa. Universal aniga haddii ay dembi iga gashay, Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Haddii ay raaligelin bixiyeenna, Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Dembigaannu ku haysanayna raaligelintayda iyo kacayda aniga ay caayeen ma ahayn. Waxay ka galeen qarankeennan dembi weyn oo aan maxkamad mooyaane cid kale oo aan wax ka odhan karaysaa jirin. Waxay maageen, waxay caayeen, waxay la kaftameen, waxay ku ciyaareen, waxay siday doonaan u galeen labada astaamood ee qarankani uu leeyahay oo aanan Ilaahay mooye cidnaba uga gabanaynin inaan.
Wasiirka ayaa gabagabadii sheegay in soo noqoshada degdega ah ee dalka ay ka timiday kadib xaaladiisa caafimaad oo aada u soo reysay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacday munaasabad xilka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo guddoomiyaha cusub, iyadoo magaalada Muqdisho muddadii ugu dambeysay maamulka gobolka Banaadir uu waday inuu mas-uuliyiin cusub u magacaabo qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho si loo kordhiyo howlaha ammaanka magaalada Muqdisho. Wariyahena Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Xil wareejintani oo qayb ka ah xil wareejin maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaysay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta tii u dambeysay waxaa lagu qabtay xarunta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Munaasabadii maanta ujeedkeedu uu ahaa xil wareejin ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Cabdicasiis, Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax, iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, Cismaan Muxiidiin Cali, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi, oo munaasabadaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa ku ammaantay maamulkii hore ee haatan xilka lagala wareegay in ay qabteen howlo baaxad leh.
Degmada Cabdicasiis waxaa joogaa dad wanaagsan, Soomaalinimada jecel, nidaamka jecel, horumarka jecel, ku faana inay xeebtii loo dalxiis lahaa, loo dalxiis Soomaaliya ay ku dalxiis inay degmada Cabdicasiis ay ka tirsan tahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyana goobtaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xil wareejintani ay u dhacday si dimuqraadiya. Guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay, Cismaan Muxiidiin Cali, oo isna madasha ka hadlay ayaa ka dalbaday dhammaanba shacabka u dhaqan degmada Cabdicasiis in ay la shaqeeyaan sidii hore ay ula shaqayn jireen maamulkii haatan talada ka degay.
Waxaana dadka degmadan ku nool oo cilmiga leh oo aqoon-yahaninta oo ganacsatada ah in ay degmadan xafiiskeeda u furan yahay, tala joogto ah, waxqabad joogto ah ay garabkeena ku istaagaan.
Tan iyo markii xilka uu la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waday isku shaandhayn guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliyaha cusub ee ciidanka baleyska gobolka Bari ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa maanta xilkiisii si rasmiya ula wareegay. Munaasabad lagu maamuusayay arrintaasi ayaa warkan waxaa nooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Munaasabadii xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaan Lasare Cusmaan Xasan Cuuke Abdalow, iyo taliyaha cusub ee xilkaas u soo magacaabay Madaxweynaha dowladda Puntland Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cali Cabaas oo ku magac dheer Muslim ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta qaybta booliiska gobolka Bari ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida gobolada Bari, Karkaar, Sanaag iyo Hayland, Cabdifataax Xaaji Aadan, iyo dhammaan saraakiisha qaybta booliiska ee gobolka Bari. Gaashaanla Sare Cusmaan Xasan Cuuki Abdalow, taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Saaka waxaa halkaa isugu nimid in aan ku wareejiyo xilkii anigu aan hayey oo ahaa taliyaha qaybta Bari booliiska, aan ku wareejiyo taliyaha qaybta cusub, Gaashaanlo Sare Cabdiraxmaan Cali Cabaas, oo loo soo magacaabay taliyaha qaybta Bari. Aniguna aan xilkaa horey usii hayey wixii maanta ka horreeyey. Waxaa isugu yeeray saraakiishii qaybta Bari oo dhan dhammaantood, intii joogtay oo ka shaqaynaysay saldhigyada iyo laamaha iyo fadhiyada ciidanku degan yahay. Waxaa si toosa ugu wareejiyey xilkii taliyaha qaybta Cabdiraxmaan Cali Cabaas. Dhammaan saraakiishii oo dhanna waanu is aragnay. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan. Saraakiishii way is arkeen, saldhigyadii waa kusoo wareegaynaa. Wax hadda isugu kaay dhimanoo kalena ma jiraan. Muddo badanna anigu waa aan joogay. Sababta anigu haatan laygu bedelayna waa sabab anigu aan keenay oo aan ahayn wax cid kale ka timid, codsi aniga iga yimid, ama anoo caafimaad u socda ha ahaato ama anoo maaragtay siyaalo kale u socda ha ahaato. Waa aniga codsi iga yimid baan maaragtay xilka loogu wareejiyey korneylka. Ma ahan wax sabab kale ku yimid iyo waajibaad aan gudan waayey midna, waayo waxa weeye saxaafadoo dhan iyo dadka hadda halkaan joogo dhan si fiican baan isku naqaanaa. Sidaan usoo wada shaqayn jirnay iyo sidaan usoo wada joognay intaba waa la ogyahay. Waajibaadka shaqooyinka iyo sidaan Bari uga soo shaqayn jirana waa wax la ogyahay.
Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cali Cabaas Muslim, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa ku ammaanay taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cusmaan Xasan Cuuke Afdalow, howlihii adkaa ee dalku usoo qabtay muddadii uu xilka hayay. Wuxuuna intaasi ku daray inuu halkii kasii ambaqaadi doono dhammaan howlahaasi.
Waxaan hadda halka isugu nimid taliyihii hore oo qeybta, Gaashaanla Sare Cismaan Xasan Cuuke, oo muddo badan ka shaqaynayay halkan, runtiina wax badanna ka qabtay, ahaana nin howlkarnimo runtii aan isleeyahay dadka wax badan bu dheeraa runtii ahaa, wax badanna ka suurtageliyey gobolkan Bari. Saacom ay tahay taariikhdu 3dii bishii afraad 2014-ka, wuxuu si xushmad leh iyo sharaf leh oo runtii qiimo badani ku jiraan igu wareejiyey, inaan halka ka caddeeyo inuu igu wareejiyey xilkii taliyaha qaybta gobolka Bari.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan tallaabadii dhowaantan ay qaadeen xubnaha dowladda hoose magaalada Sheffield ee waddankan Ingiriiska, kuwaasoo sheegay inay aqoonsanayaan Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Carab Daawuud ayaa shirka jaraa'id goobjoog ka ahaa, warkan ayuuna nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si diiran u soo dhoweeyey aqoonsiga ay dowladda Somaliland siisay golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska, kuwaasi oo maalintii shal ahayd cod aqlabiya ku meelmariyey inay aqoonsadaan Somaliland. Ugu horreynba gudoomiye ku-xigeenku waxa uu hambalyo u jeediyey shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee waqti xadirkan dalku marayo iyo sidoo kale isagoo xukuumadda Somalilandna ku eedeeyey in tan iyo intii ay 3da sano iyo badhka ahayd ay haysay xilka dowladda Somaliland uu hoosu dhac weynu ku yimiday dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dad kooban oo hambalyaa u diro golaha deegaanka ee degmada Sheffield oo runtii qabtay arrin muhiima oo aynu u baahnay haddaynu nahay shicibka reer Somaliland. Mahadnaq ballaadhan iyo hambalyo ayaan u jeedinayaa hawsha ballaadhan ay noo qabteen. Waxaa iyaguna aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani oo marka iyagu marka runta la sheego Lool weyn, door weyn aad iyo aad uga ciyaaray, iyo dhammaan cid kaste oo ka qayb qaadatay, iyo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland oo dhan ee ku nool degmada Sheffield, iyo cid kaste oo ka hawshaa ka qayb ka qaadatay, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxay ahayd hawl runtii aynu reer Somaliland ahaan u baahnayn. Xukuumadihii iskaga dambeeyey waxaa maragmadoonada ogeydeen xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo hogaaminaya, xukuumaddii ka horreysay Daahir Rayaale, waktigii ay iyadu jirtay waxaa aad loo taageeri jiray baarlamaanka Ingiriiska 46 xubnood. Xukuumaddan maanta jirtay Kulmiye markay qabsatay, 46-kii xubnood ee baarlamaanka markayna taageerayay meel ay ku dambeeyeen iyo cid daba gashay iyo hawsha cid soo qaada ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa in xukuumaddani ay ku liidato arrimaha dibadda iyo raadinta ictiraafka Somaliland loo helay ku liidatay caddaynaysaa.
Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ka hadlay laba markab oo neef oo geela oo laga soo celiyey wadamada Khaliijka, islamarkaasina lagu soo celiyey Somaliland. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Axmed Muumin Seed, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrin keenaysa haddii ay sidan xoolo usii noqnoqdaan inay xoolo in caalamka xoolahaynu joogsadaan. Taas waa nasiib daro, waa arrin aad aan uga xunnahay, waa arrin khusaysa wasaaradda caafimaadka xoolaha inay arrintaas si deg deg uga howlgasho. Dhibta ay weliba qabaan dadka baacushubha waxaa ka mid ah xoolaha la soo celiyey marka ay soo noqdaan dib haddii loo celiyo cashuur dhaafna looma samaynayo, cashuurta iyagoo mar labaad cashuur laga qaadaya. Marka waxaanu leenahay wasaaradda caafimaadka ee xoolaha ku shaqale ee xoolaha waa in xoolaheena wixii waa in marka ay xooluhu baxayaan caafimaadkooga la baadho.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu wacyigelinayo dhalinyarada, iyadoo looga digayo khatarta tahriibta iyo burcadbadeednimada. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdinaasir Maxamed Cali, ayaa munaasabada goobjoog ka ahaa, kadibna warbixinta nooga soo diray.
Munaasabadani oo ujeedkeedu ahayd ku dhawaaqidda ururka horumarinta himilada dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo lagu casuumay. Intii munaasabadu ay socotay ayaa halkaasi laga jeediyey khudbado la xiriiray baraarujinta lagu baraarujinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan ficilada tahriibka iyo burcadbadeednimada, kuwaas oo khatartooda riwaayado ka tarjumayana madasha lagu soo bandhigay. Qaar ka mid ah masasharafkii halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka gacan siiso dhalinyaradaasi horumarinta himilada dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka horumarinta himilada dhalinyarada Soomaaliyeed oo munaasabadaasi ka hadlay, Aadan Axmed Cabdulla, ayaa sheegay in tani ay tahay tillaabo farxad leh, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay midan doonaan.
Waxaan la aasaasay bisha afraad, February ninka loo yaqaan, 2013-kii ay ahayd, weliba 28-dii bisha afraad. Taasoo uu soo mara marxalado kala duwan. Taasaan kaga golleh markaas aan wadnay wax badan stational aan wadnay. Taasay ahayd ina gaarnay hadafka aan ahmilada aan u lahayn. Taasay tahay ahmilada qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu yahay satisfaction, oo taasay tahay marka aan bilaabayn aan ahayn marxalada kala duwan ay soo maray, in badan xaafada la qabtay. Hadafka aan lahayn, insha Allahu, haddana waan ka gungaarno. Maanta aan nahay inaan kusoo bandhigno meesha xafladda qiimaha badan. Taasoo ay tahay marka aan soo marayno wax marxalada kala duwan, aad baan usoo rabarnay waxyaala kala duwan. Magaca hataa in soo bedelnay, insha Allah, magaca hadda cusub meesha aan ku bedelnay, oo ah taas horumarka aan ka gaari doono ama gunta aan lahayn.
Sayid Cali Aadan Xuseen oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkan ayaa sheegay in 25-kii Abriil sanadii hore 2013 uu soo bilowday aasaaska ururkan, islamarkaana ay suurto gashay maanta in lagu dhawaaqo, ahmiyadiisuna ay tahay sidii wadajir la isugu duubi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maantii waxaa xusid mudan markii ay igu dhalatay ururkan, waxaa aad iyo aad gacan mug leh igu siiyey hanaqaadka ururkan iyo taabagelinta fikraddii ururkan rag yacni mataqaanaa aad iyo aad wax ku ool u ah. Run ahaantii xusid mudan, run ahaantii waxaa ka mid ah raggaas Mustaf Abtidoon iyo waxaa ka mid ah Bashiir Xuseen Maxamuud. Run ahaantii waa raggii barnaamijka markii fikraddiisii ay gu dhalatay aan u bandhigay, maadi ha gaartee.
Haddana barnaamijkii ila soo daadihiyey muddada sanadka ah iyo waxa la jira, maantana ay suuro gashay xafladdan ballaaran oo qiimaha iyo qaayaha leh in meeshaan lagu soo bandhigo.
Inkastoo dhallinyaradan maanta ururka samaysato ee loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho ay leeyihiin himilo fog, haddana waxay ku biirayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ururo badan leh, kuwaasoo ka jira magaalada caasimada Soomaaliya Muqdisho oo aanan haysanin taageero dhanka dowladda ah. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo la socday ayaa kormeer ku tagay goob ay ka socotay dhismaha buundo cusub magaalada Boorama. Wariyaheena Dabshid ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta booqday buundo ay ka hirgelinayaan dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ee dhacda galbeedka magaalada Boorama. Buundadaasi oo ahayd horay ay uga cabanayeen dadka ku dhaqan xaafadaasi, waxaana maanta booqashada gudoomiyaha gobolka Awdal ku weelinayay kusimaha maayarka magaalada Boorama, ahna maayar ku-xigeenka magaalada Boorama, Maxamed Muxamed Faarax Dheerayste. Waxaana mas-uuliyiintani oo goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta u joognaa in aan xooggeenni midayno. Waxaan maanta u joognaa in aan fikirradeennii iyo shilimaadkeennii yaryaraa isku darsanno oo aan ku samaysanno biriijkaa qiimaha leh.
Aad iyo aad loogu hambalyeeyo, waana wax mudan ku dayasho. Runtii waxa bini'aadmigu u kaco ee gacmaha isu qabsado ee uu isku garab galo ee naf iyo maalba ay u huraan waa la suuro gelin karaa. Run ahaantii biriijkan maanta la samaynayaa wuxuu qabaa nafo badan. Marka xilliyada daadadku soo rogmadaan ee roobabku da'aan, waxaa ku dhinta nafo badan baa ku leeday oo ku dhintay. Sidaa darteed ayaa waxay garatay bulshada xaafaddan ku nooli sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhismaha buuntadani ka qayb qaadanayay bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan, iyagoo sidoo kalena TV-ga Kalsan TV uga waramay howlaha waxqabad ee ay ka wadaan xaafadaasi.
Waxaan u shaqaynaynaa waddada yar ee qaarnayga dhinteen, ee qaarnayga dhaawacmeen, ee caruurtay dhibaatootay, ee ka tallaabsan weyday baan u shaqaynaynaa. Waxaan ku shaqaynaynaa ku shaqaysanaynaa annaga xooga iyo muruqayaga iyo maalkeega.
Allah khayr, aad bay u mahadsan yihiin gudoomiye ku-xigeenka deegaanka ee gudoomiyaha gobolka. Waa madaxdii ugu sarraysay ee gobolka oo ka soo qayb galay, maxaan idhahdaa, waxqabsiga iyo maxaan idhahdaa biriishka maanta.
Maanta farxad weeye. Waxa weeyaan biriishkani bari iyo waqooyi wuxuu yahay 65 mitir. 40 mitir waa boondooyinka aan dhisnay, inta kalena dhagax baan ku dhisnay.
Ee ay uga badbaadin lahaayeen daadadka.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta la arkayay dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi, yar iyo weyn, haweenka iyo odayaasha xaafadaasi oo ka qayb qaadanaya dhismaha buundadaasi, iyaga oo sheegay inay hawshanina ay tahay mid iskaa wax u qabso ah oo ay xaafaddu iska kaashanayso. Waxaanay maanta soo dhoweeyeen 50 kiish oo sibidh ah oo uu ku caawiyey guddoomiyaha gobolka Awdal, iyadoo sidoo kalena hore uuga gacan geystay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Waxaa maanta soo gabagabooday kulan dood cilmiyeed oo 2 maalmood ka soconaya Hotel Gufure oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer degmo iyo heer gobol, nabadoona, culimo awdiinka gobol Karkaar iyo haweenka gobol Karkaar. Kulankan oo ay isdhaafsanayeen oraahyo badan oo ay kaga hortagayeen sida loo joojin lahaa xaalufinta iyo masiibooyinka soo food saara deegaanka. Kulankan ayaa waxaa qabanqaabadooda waday labada urur oo kala ah ururka Horseedka Hidiya Dhaqanka Deegaanka Puntland iyo ururka doodista ka hortegidda masiibooyinka deegaanka. Ugu horeyntii ayaa kan waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey uu kaga hadlayo sidii ay maanta u wada qaateen inay kasoo horkajeestaan cid allaalayo ciddii xaalufin ku wada deegaanka. Maxamed Yuusuf Weyrax oo ah isagu ururka ka hortegidda masiibooyinka deegaanka ayaa isagu daahfuray shirkaan.
Arrimaha deegaanka. Shirkaas waxaa soo qabanqaabiyey bulshada rayidka Iyo urar kala duwan iyagoo rayidka ka mid, bulshada rayidka ka mid ah, waxayna ka hadleen nooc kasta ama arrin kasta oo la xiriirta environmentka ama biyadda. Waxay xuleen arrimaha mudnaanta gaarka leh oo deg dega lagu dhaqaaqayo. Waxay samaysteen, waxay go'aan ku gaareen inay si habaysan oo nidaamsan u qorshaystaan qaabkii u horgeli lahaayeen. Waxayna la baxeen bulshada Qardho environmental forumka bulshada Qardho, taasoo ah meesha ugu horeysa oo tijaab ahaan, pilot project ahaan, shaqada looga bilaabayo, oo haddii ay ku guulaysato deegaanada kale oo Puntland loogu gudbinayo.
Barasaabka gobol Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan oo isaguna ka hadlay siday ugu heshiiyeen inay ka hortagi doonaan cid allaale ciddii isku dayda in ay ku samayso deegaanka xaaluf.
Waxaana ka soo baxay ama qodobadii laysku raacay waxay ahayn kuwa miro dhal ah, waxayna ahayd in sidii deegaanka loo dhimi lahaa, muxuu ahaaye, masiibooyinka ama waxyeelada, muxuu ahaaye, deegaanka si loo dhimi lahaa, si looga hadli lahaa, maadaama uu yahay deegaanka laba waxyaalood: midna bini aadamku aadanaha ku kornoolay uu wax u dhimo, midna ay deegaanka tahay mid dabeeci oo Ilaahay keenay ama resource ama dabeeci caadi ah oo wax u gaaraan. Tii markaana waxaanu aada xoog la saaray bal wixii Rabbi keeno iyada meesheeda iyo waktigeeda noqoto, laakiin waxaynu u geysano deegaanka see looga wax looga qaban karaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa si loo dooda looga qayb qaatay, si loo soo urushay, si looga looga hortago masiibada ama dhul deegaan gaartay. Aad baan dadka uga mahadcelinaya.
Isagana waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda deegaanka gobol Karkaar Maxamed Muuse.
Waxaan ganacsatada, aqoon-yahanada iyo dadka maalqabeenka ah, dadka danaynaya deegaanka ilaalintiisa iyo horumarinta deegaankaba, waxaan ka codsanayaa in ay dadka ay u soo sahlaan sidii tamarta kale, midda dhirta loo isticmaalo maahane kuwa kaleeto looga hirgelin lahaa, loo keensan lahaa guryaha oo loogu bislaysan lahaa cunnada, loona isticmaali lahaa noocyada kala duwan ee tamarta. Waxaan taas waa codsigeenna guud.
Habre waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Jaaliyadda waddanka Norway ayaa waxa ay soo gaadhsiisay deeq lacageed agoontii uu ka tegey Allaha u naxariistee Kayse Samatar Baxnaan oo ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay magaalada Buuhoodle. Agoontaasi oo ah siddeed carruur ah oo hooyadoodna ay geeriyootay 15 beri kadib ayaa waxaa deeqdani lacagta ah soo gaadhsiiyey Axmed Maxamuud Ibraahim oo ka tirsan jaaliyadda waddanka Norway, waxaana uu kusoo hagaajiyey Cabdirashiid Xaaji Samatar Culujoog. Deeqdani lacagta ah oo dhammayd $859 ayaa waxa uu Cabdirashiid Xaaji Samatar uu ku wareejiyey Axmed Daahir Xuseen Fadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad, 2dii bishii afraad 2014, waxaan halkan ku wareejinayaa Axmed Daahir Xuseen Fadal lacag $859 ah oo ay soo direen jaaliyadda reer Norway. Lacagtan uuna soo gaarsiiyey Axmed Maxamuud Ibraahim. Sida uu warqadda kusoo qorayna ay soo direen gabdhaha ay ka mid tahay Saynab, Idil, Xaliimo. Runtii dadka ka qayb qaatay iyo ciddii soo dirtayba Ilaahay waxaan u weydiinanaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dambi dhaafna uga dhigo. Waxay u soo direen agoontii iyo rajadii ilmo Kayse Samatar Baxnaan. Lacagtaas waxaan rabnaa, walaalayaal, ciddii kale ee wax sadaqadaysanaysa iyo iyaguba inay arkaan inay gaadhay ciddii mas-uulka ka ahayd agoonta iyo rajada oo ah Madaar Xuseen Fadal abtigooda oo gacanta ku haya. Haddana waxaan ku wareejinayaa lacagtii oo ah $859 baan ku wareejinaya Axmed Daahir Xuseen Fadal.
Insha Allahu, Axmed Daahir lacagtaas sidaan ku sheegay waxaa soo diray wuuna soo gaarsiiyey Axmed Maxamuud Ibraahim. Gabdhaha uu sheegay ee Seynab iyo Idil iyo Xaliimo ayaa kollay kasoo qayb qaatay diridooda. Ilaahna waxaan u weydiinaynaa inuu ugu dambi dhaafo, miisaanka xasanaadka ugu daro iyaga iyo ciddii kale ee soo caawisay ka qayb qaataba dadkaas, waayo waana rajo, waana agoon, waana dad yaryar oo aan qaan gaadhin. Marka cid kasta oo caawisa, Ilahay waxaan u weydiinaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo uguna dambi dhaafo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Lacagta 859-ka doolara waxaa ii dhiibay Xaaji Cabdirashiid Xaaji Samatar, oo wuxuu ii sheegay Axmed Maxamuud Xaaji Ibraahim inuu soo gaadhsiiyey gabdho Norway jooga oo magacyadooda la kala yidhaaho Saynab, Idil iyo Xaliimo, inay gabdhahaasu lacagtaa soo gudbiyeen, ay usoo dhiibeen Axmed Maxamuud, xaajigana uu soo gudbiyey. Anna xaajigu lacagtaa wuu isoo gaadhsiiyey maanta oo taariikhdu ay tahay 2014-ka bishii afraad 2deedii ayaan lacagtaa ka guddoomay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa xaajiga iyo Axmed iyo gabdhahaaba inuu miisaanka xasanaadka aakhira ugu daro, aakhiriya adduunkabana ay liibaanaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa meeshii ay wax ka tabanayaanba in Ilaahay uga toosiyo, aakhirana jannadii uu ka waraabiyo. Marka bacda ducaa waxaan ku noqonayaa in yaroo warbixin ciyaalka ah. Ciyaalka waa caruurtii rajada iyo agoontaba ahayd. Aabahood wuxuu ku dhintay dagaaladii, hooyadoodna waxay ka dambeysay 15 cisho. Ciyaalkaasi waa sideed, waa saddex gabdhood iyo shan wiil. Gabadha 16 jirka ayaa u weyn, wiilka 14 jirkuna wuu ku xigaa, iyo intii kasii yaryarayd intaa ilaa dee kii dhashay markaa iyo adugu darajadooda waacanka waana fiican yihiin. Sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed.
Ma aha markii ugu horreysay ee deeqa noocan oo kale la soo gaarsiiyo agoomihii ay ka tageen dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay deegaanka Buuhoodle. Xamse Xasan Geelle, TV-ga Kalsan, magaalada Buuhoodle.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London.